Salaadiinta Habar Jeclo ee cuqaasha sida Istawi, Suldaan Ugaas Istawi iyo waxaa Beldaajiye, Beldaajiye, Xandulle iyo Habar Jeclada caqliga leeyahay soo rugsato, nabadgelyada ha ayido, yana gogashii nabadda ha dhigto. Salaadiinta gogosha loo laabo. Salaadiinta ku fashilantay nabadii iyo habar jeclanimadii iyo waxaweeye isku hayntii dabadda ha loo tuuro. Habar Jeclo cusub cusub wadata, dhallinyaraha, aqoon-yahana, caaqili, nabadda ha galeen, nabadda ha galeen oo ha ka shaqeeyeen. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Calaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Jazaak Allah khayr. Allah yadarkii qosli. Allah ya billah ya suga daba waxaan soo qabanayaa.
عليكم ورحمة الله وبركاته.
Calaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu.
جمعة مبارك.
Jimca mubaarak, jimca mubaarak abti.
Ku jirta Soomaalida dhammaanteed waan salaamayaa, meeshay doonaan ba ha joogaan, Ilaahay horta ha ku nabad gasho.
Aamiin.
Sideeni balanteenna ahayd, waxaan kasoo bilaabaynaa halkaa iyo Laascaanood.
Waay.
Nimankii Dhulbaantay garaadada iyo saldanada ahaa, iyagu nabadgelyo buuxda ayaan dee wadnaaba yidhaaheen, waan qaadanay lee nabadgelyada lagu baaco. Laakiin dee nabadgelyadaasi halkanna wax lagaga dhawaaqay, taana la sheegay, dee waatu fagaaraha uun lala soo joogsaday oo layska hadlay una hadal uun lagu yidhi waa nabadgelya annaguna wada.
Waay.
Marka nabadgelyadaasi la sheegayo, haddii laba guddi loo samayn oo ishor fadhiisan oo laga shirin oo nin kastaba wixii dantiisa ah aan farta laga saarin, taasi dee nabadgelyo labada nimanka aan wada hadlayna un ay noqoto, dee wax meeshaasi hagaagaya anugu ma arko.
Waay.
Raggu markay soo fadhiistaan ay garhba garhbaa la tusaa ay noqoto ayay nabadgelyadu timaadaa.
Nacam.
Marka taasi waa halkaa oo dee fogaan arag unbaa dee nabadgelyo nabadgelyo laleeyahay, weli shir
Weli weli ma hayno, weli ma hayno weeyi, weli ma hayno.
Laba guddi, guddi Habar Jecliyo guddi
Eege, Dhulbahante waynu ka haynaa, kama hayno Isaaq iyo Garxajiskii ku ballan qaaday iyagoo dhegta haya Habar Jeclo jiidaya. Ilaa Habar Jeclo waa criminal, waa dembiilayaal.
Hade Habar
Reerka la doonaya in la qabta waa Habar Jeclo. Eeg, reerka la doonaya in la qabto
filinkaa ku socda haa.
Waa Habar Jeclo.
Doctor Dubbe, Habar Jeclo, Habar Jeclo waxa ku socda waa filinkaa ku socda, filinka ayaa ku socda.
Waka.
Ma garan?
Waay.
Marka maalin dhaweytana waa kii intuu gaari magaranaysa qolada Warsangeli lahaa iyo dadkii ku jiray la qaabaashay markiiba kurka laga gooyey. Waa qaniimo, waa qaniimo, waa qaniimo, waa qaniimo la qaniimadu dee dadka masaafurka dariiqa maraya qaniimo.
Qaniimo ma waa de waxa weeyaan waa dagaal inanka yare si sirdoonka CID da haysta ayaa ka shaqaynaya arrintaa. Ina waxa la yidhahdaa ina Bacaluul, ina Bacaluul baa la yidhahdaa, ina Bacaluul.
Waka waka waa
Waa reer Yoonis, waa reer Yoonis.
Qaadaca, waa qaadaca dariiq de wax caynkaas dadka masaafurka dariiqa maraya.
Wadaabti biyaan soo cabaya, biyaan soo cabaya, wad wad.
Dadka dariiqa maraya ee maaragtay nabadgelyo iskaga mari lahaa ee masaafurka inaad dariiqyada loo joogsado la yidhaaho waa qaniimo, taasi wax ceebay noqotay oo xun oo fool xun. Haddana raggii way isdaba qabteenoo maanta waxaan arkayey iyagu gaari fiican baa bixinay lahaa, dadkiina waan celinay iyagoo lahaa. Taasina waa arrin dee wanaagsan oo waan soo dhaweynayna, laakiin dadku dee dad iswada garanaya weeyaan. Kii maanta halkan joogay ilaa raadkiisaa la iswada ogyahay, halkan buu maray, ina hebel buu ahaa, dad kala dhoomanayo oo isgaranayn maanu, waa dad abti iswada dhex jiro, iswada garan, ninkii qaaday iyo ninkii kalaba ma wax qarsoomaya maanta ma kuwaas halkaabay arrintoodu taalla. Kasoo gudub halkan Geysa, waxaan maqlayay ninkii Jaamac Shabeel baa si fiican u hadlo arrinka halkaa laga wareysto. Waxa la wixii weliyaa iyo isaga afkiisa eegaan dee hadalkiisii wuxuu yidhi: war dhulka mahooyadiin baa lahayd buuri, ninba hadal baa laga reebaayo, maxaad ugu wareegaysid, maydinkaa lahaa. Okay, nin baa ka daba qaatay oo wuxuu yidhi: Jaamac Shabeel waa inaan la xidho.
Dee qofkii run sheega ee wax sheegaba haddii la yidhaa ha la xidho, arrinkaana dee arrin fiican ma ahaynoo dee qofka wax kuu sheega waa muraayadaada, wixii xunna wuu kaa joojinayaa, wixii wanaagsanna wuu kuu sheegayaa. Jaamac Shabeelle dee ummadda oo dhan baa og inuu nin aqoontiisu dee dheer tahay oo wax garanaya oo fiiro dheer la inuu yahay waa la wada garanaya oo dadku way ka wada dheregsan yihiin. Kani kale hala xidho, hala xidho liidee sidii maaragtay ina yaroo suuqa wax ka qaatay sidiisii inuu ula hadlo doonayna, kaasina dee isagoo baa iska hadlo, waa qoladii jinka ka dhex hadlay. Halkaa kaabaan kaga baxa. Nin kalaa yidhi oo xildhibaan ahaa oo xildhibaanada Somaliland oo welibana mucaaradka ah, waddan inuu kasoo jeedaan umaleeyaa, Garaad Jaamac, wuxuuna baday wuxuuna baraa nagaga daran buu, wuxuuna baday wuxuuna baraa nagaga daran. Maanta islaan haddii joog laga qaado wuli gala dagaalka unbay leedahay wuli gala dagaalka. Dee taabaaba nagaga sii daran buuri maanta reerkii yar hadlaba gala dagaalka ayaa meeshaas arkay. Kaasina murtidiisu intaaba ahayd. Ka soo wareeg, waxay noqotay Ciise iyo Samaroon bay noqotay. Ciise iyo Samaroonkii Ciise uu gardhigto wuxuu yidhi: war Samaroonow, nimankan artiga jaarka na iska degnow. 24 sacdood ayuu xildhibaankii arag dhulka Samaroon ha ka guuro ayuu ku yidhi. Halka adeecadda intuu soo joogsado wax walba ku hadlay ayuu 24 sacdood Samaroonka Ciisaa la degan dhulka ha kaga guuro ayuu yidhi.
Sax.
Sidaabuu Ciise shirkii ku gooyey buu yidhi.
Sax.
Arrinkaasi waa laga daba tegey. Samaroon oo dhan baa cay afkaa furtay oo wax walba ku hadlay, waanu dagaalamaynaa yidhi oo fitnad halkaa ka kiciyey.
Sax.
Arrinkii waa laga daba tegey, waa la baaray halkee ereygaas halkuu ka soo baxay, halkuu ereygaa ka soo baxay nimankan Samaroonow noo soo sheegaa layidhi.
Sax.
Hadday qoraal tahay iyo hadday af tahayba noo soo sheegayo, annagu gogashaabaa halkaa nii dhiganaa layidhi.
Waay.
Arrinkaa 24-kaa saacadood dhulka kaga baxa ma la hel mise la waa? Haddii 24-kaa saacadood dhulka kaga baxa haddii la helo, ama qoraal noqotaya ama af noqotayaaba, haddii arrinkaa la helo garta waad leedihiinoo xaalkiinni iyo wax walba waa la bixinayaabaa.
Waay.
Samaroona haddii dee la waa haddii la waayo idinkay dabaashimi dulta laaba leedh ogaada.
Waay.
Arrinkaasi halkaa buu yaalla kowda. Tani kale ee hubka Lughaya la keenay Wuxuu ahaa mashruuc.
Bal taa nooga sheeg. Waay.
Wuxuu waa mashruuc.
Waay.
Mashruucanow marka dhulku uu maaragtay uu isweydaaranaya, arrimahoo dhan isku dhex jiraan, waxba ay kala socnayn, wax badan baa dee dhulka dhex socda, kontarabaa dhan baa dhex socda.
Waay.
Soo garan? Raggaa Maxal Ase yaa hubkan soo qaatay marka hore, iyagoo dee sida kontarabaaga ha u iibisiin, khamri baa la keenaa, wax kastaa la keenaa.
Dee Sanaag imika de xagga Sanaag hubkaa la keenaaye, waa lagu iibiyaaye xeebahaasoo dhane.
Hubka iyaguna maanta baahida dee hubka ayaa jirta dee Somaliland, soo ma garan?
Haye.
Marka hubka way soo rarteen iyagii laftarkoodii. Waxa meesha khashifay dowladdu may ogaanba ee waxa khashifay dhexdoodii bay isku laayeen. Iyagii baa isku diiday horta.
Waay.
Ma garan? Markay isku diideen arrinkii dee uu qarxay.
Waay.
Arrinkii uu qarxay.
Marka Habar Jeclaa la saaree, Habar Jecla hubkan male soo maaha?
Habar Jeclo wixii horta wixii dalka ka dhacba Habar Jeclaa la saarayaa. Islaan hadday kuurto, islaan hadday kuurto, Habar Jeclaa la saaraya.
Waay.
Gawdhe waxa laga dhac waa Habar Jecla, Habar Jeclaa agteerka meesha ka amaanta, soma garan? Dadka kale gidaarka dabadiisa ku jiraan. Waxa la wixii dhaca waa Habar Jecla maanta. Habar Jeclaa, Habar Jecla intuu usii maraya waa Lughaye iyo Habar Jecle intay isku jiraan.
Waa cajaayib weeye.
Ya.
Waay.
Bal inta kilomitr isku jiraan iyaaba horta dee cajaayiba, soo ma?
Wallahi waa cajaayib.
Marka haddii halkan kontrabaag la soo geli, kontrabagan ku aan Habar Jecla ku socdo aniga ilama ahayn, ku Samaroon dhexdiisana ku socdo ilama ahayn, waa ku meel kale, meelo kale lagu wado iyo ah.
Sax.
Soma garan? Marka Waxa weeye Dhulkaasi horta Ciise iyo Samaroonka dhulkan dega qoriqorigay haysteenna way iibiyeenoo jaad bay siisteen.
Waa gartay. Waay.
Dadkii gaajaalayso waxay haystaanba ma jirtay, waxay qori ku iibsadaan, hub ku iibsadaan ma hayaano. Wax yaro haystaan ee dabada Siyaad Bara kala hadheenba way wada iibiyeen, fasaxeen.
Waay.
Soma garan?
Waa garta.
Marka intan maanta timid waa qorshe kaloo dheer buu ahaa ee kaa hala raadiyo.
Waay.
Soma garan?
Haa.
Nimankii dee abtiga aan isku ahayna maanta dee Muuse Bixi hadduu de iyaga caqligu kuma siinayo Muuse Bixi oo Awdal State loo samaystay ayaa Samaroon adeegsanaya oo hub soo siinaya. Caqliga horta ma Ya.
Waa runtaa, waa runtaa wallahi. Waa runtaa.
Haa, Awdal State Muuse Bixi oo loo samaystay yaa maaragtay Samaroon hub u diranaya oo andaraa siinaya. Taas horta meesha ma taa.
Sax.
Ciise hadduu soo dejisan lahaa, Ciise hadduu soo dejisan lahaa, waxaa loodhan lahaa isagaaba ka dambeeya ayaa loodhan lahaa.
Sax.
Laakiin tani Muuse Bixi arrinkaasi ma ninba kastiba gartiisa la sheega, arrinkaasi Muuse Bixi kumaba jiraba ee nin kale ka socotay, ninkaa kale waa inaa barta la saaro. Waa inaa barta la saaro.
Baadi doon de idinkaana galbeed noo qaabilsane, baadi doonoo aaladda usoo sheega aaladda. Innagu waynu qarxinaynaa, xaqun baynu ku adimaynaa.
Wixiiba gacanta waa lagu dhigo. Muuse Bixi baa gacanta ku haystada maanta.
Sax.
Ama Habar Jecel ha siiyo, ama Ciise ha siiyo, ama tolkii Habar ha siiyo, buurta kala jeexan hala dhigto. Ya isagaa maanta gacanta ku haysta raggii Samaroonay waxaan soo iibsadana khasaaraa halkaa ka soo gaaro. Khasaare ayaa halkaa ka soo gaaro.
Waay.
Sawde.
Haye.
Marka iyaga waxaa loogu shaabadaynayaa maanta oo shaabada ay dul taalo tani Habar Jeclo maa, tani Samaroonka Awdal State ku daafacayseen baaba la odhan karaa. Ee halkan baa laga gelin karaa politik. Awdal State iyaad ku daafacayseenoo dhulka waa idinka u keentay baaba la odhan karaa.
Waa garta.
Marka siyaasaduhu waa wax sidaa iskugu wada wareegsan oo sidaa iskugu wada laqan.
Waa garta.
Dee iminka Samaroonkii iyo Ciise isaabaa loo darshay.
Sax.
Samaroonkii Ciisahana dantooda ah way garanayaan maanta, way garanayaan. Hadday maanta garan waayo halka aaladaada in nin kaloo Samaroona saaxiibkiina ka hadli jiro, waan ka hadli jiro, waxaan lahay waar labadiina wax wixii niidana uunbaa niidane. Iska eega, iska eega fitnadan odhan jirnay mar horeba, mar horaan halkan ka odhan jirnay fitnada iska eega. Waxa way soo socdaano dadkan bay imanaysaa baan odhan jirnay. Sawde.
Ha.
Dee Ciise de wixii uu garamo wixii waa waxayga haddaan raggaa weydiista adiga dee walaalkayow, adiga ma dhib baan kugu hayaa?
Sax.
Maxaad de adigu maaragtay aad uga cabaadaysaa waxayna haddaan maanta hadlo waxaan baan doonayaa idhi adigu halkan maxaan kaa cabaadsiiyey? Adigu adiga sharciga hala furo, waa adiga maaragtay dastuurka hala furo, adiga saabiqaysiga hala sameeyo, waa adiga waa lana dhacay maalin kastaba ku qayliyo madaxweyne ku-xigeenka halkan Boorama imanay uu kii kale iman. Maxaa de annagu maanta haddaan Isaaq wax weydiisanay oo dowladda Somalilandna wax weydiisay, maxaa dee qaylada keenay? Dee arrinkaasi wuxuu noqday baroorta orgi iyo ka weyn ayay noqotay.
Waa garta.
Kowde.
Haye.
Marka halkanna waa la isdhex socda min Jabuuti ilaa iyo lase Etoobiya. Sidaabaa la isku wada dhex jiraa oo waa wiil iyo abtigi, waa Dhulbaantiyo Habar Jecel ayay isku yihiin. Hadday iskaga sii dhaweynba.
Sax.
Kowde. Dee rag maxad casoo saaxiibadii aan anagu kabtanaa waxaan kana warqaado qorigooda abtigaa soo dil, abtigaa soo dil, waad waalatay imka sidii Habar Jecladan baad leedahay, waan galaynaa dagaalka un baad leedahay.
Waay.
Abtigaa soo dil baan de ku qabtan kabtankii dee maantuu bilaabmay.
Haye.
Maanta bilaabmay ninkii labadii nin oro abtigaa soo dil un baa la isleeyahay.
Waa run.
Ya.
Waa run.
Dee ninba ninkii abtigii ahaa ee u dhawaa un baa dee laisku diray.
Sax.
Kowde, waa inay ummaddu dee ay fikiraan dib aqligooga u celiyaan, aqligooga dib u celiyaan. Nin kastiba halkuu yahay buu weligiin ahaanayaa,